Dalkaaga hooyo.
Halkani waa degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer.
Degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer oo ka mida degmooyinka waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan, qurux badan oo dareen wadaniyad leh looga xusay xuska sanad guurada 34aad ee 18-ka Mey. Degmada Qoryaale oo uu hagayo guddoomiye Xabiib Cige Xasan oo ah hogaamiye da'yar ka shaqeeyeyna horumarka magaalada ayaa si weyn u soo abaabulay degmo leh taariikh fac weyn iyo bulsho ay meel dheer kaga taallo qadiyadda Somaliland. Qoryaale 18-ka Mey waxa uu u muujiyey si u weyn sida qaranka, qof kasta iyo magaalo kasta sanad guuradan 34aad looga weyneynayo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta ee gobolka, maamulka Qoryaale iyo mas-uuliyiin kale ayaa shacabka degmadan la bilay qurxiyey maalintan boqoran. Gudoomiyaha degmada Qoryaale Xabiib Cige Xasan ayaa shacabka u mahad celiyey.
Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idina noolaada dhammaantiin. Maanta waxaynu joognaa waa maalin qaran, waa sanad guuradii 34aad ee 1991kii ka soo wareegtay xornimo la soo noqoshadii iyo dubacorashadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku dabaaldegaynaa deegaankeenni iyo dalkeennii hooyo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynaynaa sannadadan iyo sannado kaloo badanba inaynu dabaaldegno. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba reer Qoryaale aan ugu bushaaraynayaa, isla markaana uga mahad celinayaa sidii sharafta lahayd ay u sugayeen ilaa maanta wafdida. Mar labaad waa mahadsantihiin. Haweenka sharafta leh si gaaraan ugu mahad celinayaa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Maxamed Raage, isuduwe Cabdilaahi Ciise Haybe, odayada haweenka iyo waxgaradka Qoryaale ayaa iyaguna ka hadlay maalintan iyo muhiimadeeda.
Cidda lagu rabaynayaa waxa weeye dhallinyaradiinna dhalatay 34-kaa sannadood. Intii dhalatay waxaa loo baahan yahay inaad taariikhda raacdaan. Waxa raacda intaa degmadan waxay ku suntan tahay halgankii SNM ee loo soo maray dalka.
Waxay daaran tahay un munaasabaddan aynu isugu nimi marka hore inaynu Ilaahay ku mahadnaqno waxyaabaha aynu soo marnay iyo halka aynu maanta marayno.
Waxaan leeyahay dhammaantiinba happy 18 May. Halkadoo marinaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, run ahaantii waa madaxweyne daacada.
Garabka haweenka ee Qoryaale ku hadlayna waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland waa jecellahay, calanka Somaliland waa u dhimanaynaa.
Qodobka labaad, Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalanka aynu hogoganahay iyo xornimadeenna wakhti badan baynu soo hurray, rag badan baa u dhintay. Waxaynu u baahannahay inaynu, haddii Ilaahay ka dhigaayo, aynu gamco wada ilaashanno.
Qurbajoogta iyo deegaankaba aad baan ugu mahad celinayaa. Farxad bay noo tahay inaan kala soo qayb gallo annagoo taraagga intaa leeg idinkaanu idiin soo gallay, jacaylkaanu jecelnahay degmada iyo dadkaygaanu soo gallay.
Aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta munaasabadda 18-ka Mey 2025 annagoo gobolka Togdheer kaga soo qayb gallay aanu go'aansannay inaannu degmadayadii Qoryaalena taraaggaa u soo gallo oo aannu kala qayb gallo munaasabaddaa 18-ka Mey. Waxay muujinaysaa sida ay munaasabaddu inoogu weyn tahay, waxay muujinaysaa sida ay degmada iyo dadku inoogu weyn yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waannu idin hambalyaynaynaa. Horumar ballaadhan baan u rajaynaynaa degmada Qoryaale. Gacmaha inay isqabsadaan baan u rajaynaynaa. Shacabka degmada Qoryaale waxay ka mid yihiin shacabka iskale munaasabaddan aynu xusaynay 18-ka Mey. Waxay ka mid yihiin goobihii iyo deegaamadii mujaahidiinta ugu badnaa ka soo jeedaan.
Maanta waa maalin qaran. Marka hore Somaliland waxay xorriyaddii ka qaadatay dowladda Ingiriiska, waxay la midowday dalweynihii Soomaaliya. Dib baynu ula soo noqonnay xorriyaddeenii. Maanta waa guuradii 34aad ee aynu dabaaldegayno. Waxaynu rajaynaynaa Ilaahay biidnillaahi tacaalaa inaynu xorriyaddeenna ka dhabayno, adduunyaduna ayna ictiraafto, innaguna aynu halkaa ka helno taariikh sugan. Waxaan halkan la hadlayaa dhallinyarada ka soo qayb gashay maanta munaasabaddan. Taariikhdani waxay ku timi halgan dheer, halgankeesoo dhibaato badan inaga geysatay. Maamulka degmada Qoryaale, dumarka iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaashaba waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.